Madashan maanta loo yaqaano Baagume 3 aanu ku xusayno horumarka iyo kobaca dhaqaale ee deegaanka ka jira. Xaqiiqiyan, 7daas sano gudad siyaasadeed baa dhacay, kaan baa laga sheekeeya. Waxaa laakiin ka weyn oo ka guda ballaaran isbeddelka dhaqaale ee 7da sano gudaheeda dhacay. 7da sano gudaheeda ma nihin keliya mandiqada Geeska Afrika meesha ugu nabdoon, deegaanka uma nabdoonon Itoobiya ee Geeska Afrika mandiqada meesha ugu nabdoon ma nihin, ee waxaan nahay kobaca dhaqaale meesha ugu sarreysana, xagga socodka kobaca dhaqaale iyo horumarka xawliga ku socda meelaha ugu sarreysana. Meel Soomaali degto oo hadda dabcan meelaha innaga inagu hareereysane muraayadda inaynu isku egnaa ma jirto maanta meel 280 mashruuc ka badan sanad walba la leeyahay way socdaan, xadhigaana laga jaraa. Ma jirto meel la leeyahay dalag waxaa laga soo jarayaa 30 milyan oo kintaala. Ma filayo inay jirto meel la leeyahay dakhligeedii yaa 12 jeer jibaarmay, 12 jeer buu jibaarmay, 2.2 bilyan buu ka bilowday, maantana 30 bilyan maraya. Ma jiro, ma filayo waddooyinkan corridorka iyo meelaha kale ee deegaanada deegaanka qaybihiisa kala duwana horumar nooca ah meel uu ka jiro oo Geeska Afrika inay jirto ma filayo. Taa annagoo ku naaloonayna ayaan guusheeda halkan ku husaynaa. Doorka ugu weyn waxaa ka qaatay ganacsatada halkan fadhida qaybaheeda kala duwan. Insha Allah waan dareensannahay qaybtii private sectorka ka deegaan ahaan weli doorkii loogu talagalay inaysan qaadanin, oo ganacsigeenu weli uu yahay dhaqaale ku tiirsan xagga dowladda uu yahay. Soomaalida geeskuna meelaha ay naga yar horeyso inay taa tahay. Taana oo garwaaqsan ka deegaan ahaan sanadkan kada qorshe fiican oon rabnaa, oon rabo fursadda inay nooga faa'iidaysto oo ay ganacsatada iyo maalgashayaasha halkan jooga ku baraarugsanaadaan. Taas waxaa weeye barnaamijka la yidhaahdo dowladdu horta dhaqaalihii ay waday ee iyagoo xorka u ahayd ee ay gacandeeda ka riixaysay waqtigeedii uu soo gaabnay. World Bankiga iyo IMF-ta iyo hay'adahan caalamiga ee hadda macroeconomic policy-ga laga waday waddanka waxaa weeye dowladdu inay step back qaadato, ay xagga dambe fadhiisato, private sectorkuna soo hormarto. Laakiin private sectorka laftarkeeda ama dalle ama deegaan ahaanba waan ognahay caqabada ka jirta. Ta ugu weyn waa finance. Qayb ahaan waa la xaliyey. Shabeelle Bank insha Allah inuu doorka financiga iyo maalgelinta uu qayb libaaxna ka qaato waa waxa aan rabno, balse bangiyada waddanka, gaar ahaan kuwa deegaankeenu, doorka loogu talagalay inayna ka qaadanayna waa ku baraarugsannahay. Marka waxaa jira hindise madaxweyne ku-xigeenku hadda uu hormuud ka yahay oo aan rabno dowlad keliyana inaan la dhihin, private sectorkana iyadu maadaama ay curdan tahay iska tallaabsada aan la odhanin, isgarabsi wax la yidhaahdo inaan wax ku wada bilowno oo ah private public partnership. In hadda kadib deegaanku wuxuu isu bedelayaa waa entrepreneur state, deegaan isagu ganacsanaya, laakiin keligii ma ganacsanayo, sababtoo efficiency-gii iyo kaniibkeenidii iyo natiijada isuma fiicnaato. Badanaa dowladdu waad ogtid enterprise-ada ay leedahay halka ay ku dambeeyaan. Waxaan rabnaa ganacsatada annagu inaan shuraakowno, ganacsatadu ay driver seatka ay miiska iyagu fadhiisato, aanu annagu wax ku darsanno, iyagana wax keensato, bangiyadana aan doorkii loogu talagalay ku khasabna inay ka qaataan. Marka hindisyaha aad idinkoo ganacsataa haysaan waan soo dhaweynaynaa, waa la keenayaa. Waxaa dowladda ay pressure ka noqon ilaa uu ka ambaqaadayo oo ganacsigaasi ka guulaysanayo waa laynala lahaa. Hadhow faa'iidada markii lasoo saarana faa'iidadaasa dhowaan dib ugu celin doontaan insha Allah, oo dowladdu way inkala bixi doontaa markay idinku iski aad isugu filaataan.